Noocii doorasho adigu aad raadinaysa Soomaaliya ma ka qabato? Haddaada ka qaban, maxaad u qaban?
Qoorqoor yaa hor istaagay, wuxuu yidhi ma dhacayso. Cali Guudlaawena waa ku raacay, Rooblena waa ku raacay.
Wadahadaladii ugu heerka sarreeyey waxay ka dhaceen Addis Ababa. Waxaa soo baxay warar badan oo ku saabsan wixii Addis Ababa ka dhacay bay dhex maray adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo markaa ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay.
Abiy Axmed runtii uu ka shaqeeyey xilligaasi, dhabna way ka ahayd in aan Soomaaliya ay midowdo, waqooyi iyo koonfur inay midowdo. Waa aqbalay.
Si toos.
Si toos uu aqbalay. Aabina waan dhegeysanaya, waa aqbalay, waayuhu yiri hawshaas waa qaatay, laakiin waxaan kaa rabaa adigana.
Daljirka Dahsoon waa meesha dhacdadii ugu weyneed ee ugu horreysana ka dhacda. Arrintaasi waxaa runtii siyaabo fara badan baa looga hadlaa. Maxaa ka dhacay Daljirka Dahsoon oo sax? Marka yaa arrintan falkiyey, yaa bunbuniyey oo arrintan qaabka u dhigay?
Arrintan waxaa xaqiiqatan bunbuniyey Xasan Sheekh. Xaqiiqatan Xasan Sheekh baa bunbuniyey.